Maxkamadda cadaaladda ee wadamada Yurub ayaa dowladda Biljimka ku raacday go'aankii ay ku mamnuucday in muslimiinta iyo Yuhuuddu aanay gowricin xoolaha ayaga oo aan suuxin. Maxkamadda ayaa ku gacan saydhay dalabo badan oo iska soo daba dhacaya oo ka imanaya ururada muslimiinta iyo kuwa Yuhuudda ee kasoo horjeeda arrintaasi. Maxkamadda ugu sarreysa Midowda Yurub ayaa taageertay go'aanka dowladda Biljamka ee ahaa in loo baahan yahay in la suuxiyo xoolaha ka hor inta aan la gowricin, arrintaasi oo ay ku sababeeyeen in ay tahay mid lagu ilaalinayo xuquuqda xoolaha. Madaxa golaha wadaadada Yuhuudda ayaa sheegay in go'aankaasi uu dhibaato ku yahay Yuhuudda ku nool guud ahaan qaaradda Yurub. Balse dowladda gobolka waqooyiga ee dalka Biljamka ayaa soo dhoweysay go'aanka maxkamadda. Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa sheegay inay arrintaasi tahay mid taariikhi ah. Kooxda u dhaqdhaqaaqda xuquuqda xayawaanka ee loo yaqaano Gaia ayaa iyagana dhankooda ku tilmaamay go'aankaasi maxkamadda ka soo baxay inuu yahay go'aan wanaagsan, kuna tilmaamay maalin weyn oo lasoo gebagabeeyey dadaalla ay sheegeen inay socdeen muddo 25 sano ah. Go'aanka maxkamadda ayaa liddi ku ah kana soo horjeeda soo jeedintii ahayd in la laalo xukunkii ay hore u mamnuucday in xoolaha la gowraco ayaga oo aan la suuxin, maadaama oo sharciga xakamaynaya arrintaasi ay tahay in la ixtiraamo oo keliya haddii aanu ku xadgudbaynin diimaha dadka kale. Muslimiinta iyo Yuhuudda ayaa xoolaha gowraca ayaga oo aan suuxin, balse midida lagu gowracayo ayaa xoog loo afeeyaa si aan nafta loogu silcinin oo hore loo dhaafiyo, taasi oo u muuqanaysa inay tahay in xoolaha la gowracayo hore loogu raaxeeyo islamarkaasina aan nafta lagu silcinin. Haddaba sharciga UK iyo kan Midowda Yurub ayaa dhigaya in xoolaha la suuxiyo ka hor inta aan la gowricin, waa haddii hilibkaasi aan loogu talagelin muslimiinta iyo Yuhuudda dunida. Maxkamadda reer Yurub ayaa sheegtay in dhammaan wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub ay tahay inay ixtiraamaan xuquuqda xayawaanka iyo xorriyadda diimaha, maadaama oo ay shuruucda reer Yurub aanay diidaynin in la suuxiyo xoolaha ka hor inta aan la gowricin, waa haddii ay arrintaasi aanay xadgudub ku ahayn xuquuqda aasaasiga ah ee Midowda Yurub. Inkastoo maxkamaddu ay aqbashay inay shuruucdani xadidayso xuquuqda muslimiinta iyo Yuhuudda, haddana maanay mamnuucin gowraca la xidhiidha cibaadada iyo faragelinta xorriyadda muujinta diinta ee sharciga dalka Biljamka, sharcigaasi oo ay maxkamaddu sheegtay inuu waafaqsan yahay shuruucda Midowda Yurub, ixtiraamayana daryeelka iyo xuquuqda xayawaanka. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in baarlamaanka gobollada waqooyi ee dalkaasi Biljamka uu doodiisa ku saleeyey baadhitaan cilmiyeysan oo muujinaya in qaabka ugu wanaagsan ee xoolaha loogu raaxayn karo marka la gowracayo ay tahay in la suuxiyo ka hor inta aan la gowracin, si loo yareeyo xanuunka gowraca ay xooluhu ka mutaysanayaan. Islamarkaasina sharciga gobolkaasi wuu ogol yahay in la isu dheeli tiro xuquuqda diimeed ee dadka iyo tan daryeelka xoolaha. Ururada muslimiinta ayaa dhowr jeer ka hor yimid sharciga goboladaasi waqooyi ka hor inta aan sharcigaasi si rasmiya loo dhaqangelin bishii Janaayo sannadii 2019-kii. Bilo ka hor waxaa iyaguna sharcigaasi dhaqangeliyey gobolada koonfurta dalkaasi oo lagaga hadlo inta badan luuqadda Faransiiska. Madaxa midowda ururka wadamada Yuhuudda ee qaaradda Yurub ayaa sheegay inay maanta oo Jimco ah ay tahay maalin murugo leh. Sidoo kalena dalladda Midowda Yurub ee Yuhuudda ee dalkaasi Biljamka ayaa sheegtay inay dacwad ka dhan ah go'aankaasi u gudbin doonaan maxkamadda xuquuqul insaanka ee reer Yurub. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.